Jeclahay hooyo, nafteedan kaa jeclahay, laakiin waxyaabaha ay igu samaysay dunidan ugu necbanahay. Laakiin waa iska kaa cafinayaa hooyo, because of wax walba foosha ay ii martay yaa ka daran. Laakiin hooyo, waa noo kale axatay aniga iyo walaalahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, wakhti walba iyo saacad walba oo idiin tahay oo muuqaalkan idin soo gaaro oo daawanaysaan ayaa idinku salaamaya. Waa walaalkan Cabdulaahi Macali Xuseen oo aa kala socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2 iyo pageka Facebook aan ku leenahay ee Naruura Channel. Fadlan haddii aadan weli kusoo biirin, kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibadanada dhow oo markaasi nala shargareeya fikradahooda. Wixii taligii tusaalena qaybta Messengerka ee Facebook pagekanaga Naruura Channel noogu soo qor, waana kaaga soo jawaabi doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Muuqaalkan haddii kusoo gaarana dee like garee, wixii talay tusaalaha qaybta commentigaagu waa muhiime, nooga soo qor aad iyo aad. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan dul istaago maanta wiilkan Soomaaliyeed ee idiin muuqdeed arkaysaan. Hooyadii isaga dhashay ayuu ka cabanayaa. Hooyadiis waa midii isaga dhashay oo Allah ka sokow dunidan sabab u ahayd isagu inuu yimaado. Allahu akbar. Maanta nin nasiib leh bay hooyadii nooshahay. Waxaase kasii nasiib badan ninka maanta hooyadii meel kula nool oo la joogo ayaa aada u sii nasiib badan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajeynayaa hooyooyinka iyo caruurtooda kala maqan si nabdoon inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u wada kulansiiyo oo dib isugu soo celiyo, si ay uga faa'iidaystaan ducooyinkeeda oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu ballan qaaday in jannada lagu galaayo. Allahu akbar. Bal walaalayaal, reactionka aan ka bixinaya wiilka muuqaalkiisa wax badan way iga qaldami karaan, ila yara dhegeysta. Wixii ka run ah iyo wixii macquul ah waa isla wada wadaagi doonaa.
Jeclahay hooyo, nafteedan kaa jeclahay, laakiin waxyaabaha ay igu samaysay dunidan ugu necbanahay, waana u necbanaan doonaa. Laakiin waa iska kaa cafinayaa hooyo, because of wax walba foosha ay ii martay yaa ka daran. Laakiin hooyo, waa noo kale axatay aniga iyo walaalahay, waa noo kale axatay, taasna waa caadi. Haddii uu aabbo noolaan lahaa maanta, laakiin dhib malaha, xoogaa yar cadaalad yar aa heli lahaa at least.
Wiilkan waxa uu leeyahay: hooyo, waan ku jeclahay, waana ku jeclaan doonaa, laakiin waxaad igu samaysay dunidan ugu necebahay, oo ah waxaa igu samaysay dunidan ugu necebahay, oo ah waxyaalo badan oo uu ka dhawaajiyey. Wax badanoo waxaa jiro dhigaha dadka bani aadamka ah macquul aysan ahayn in la maqashiiyo. Hooyo Soomaaliyeed, hooyaa wiil ay dhashay nooca ula dhaqmaysa, dad badan oo Soomaaliyeed ka dhaadhici mayso, ka dhaadhici mayso. Wiilkan hooyadii cabasho badan buu ka muujiyey. Waxa uu leeyahay: gabar xaaskayga oo aan qabay ayay hooyaday iga furtay. Waxyaalaha uu ku andacoonayay ka mid tahay. Marna waxa uu leeyahay, muuqaalkiisa waxaa ku jiray, heer waxay gaartay hooyaday annaga iyo qabiilka aan ka soo jeedno, jufada aan ka soo jeedno, ay dhigta naceeb, naceeb inay nagu kala dhex abuurto ayay hooyadeen gaartay. Xitaa waxay gaartay qabiiladanada inayna nacsiiso, aabbahan iyo ehelkeena iska badaayo. Wuxuu leeyahay dhibaatada ay la kulantay waxay sabab u ahayd in hooyaday jilbaha aan ka qabsado xitaa waxbarashada iskuulka, ardayda iskuullada aadayo markii aan arko oo aan rabo inaan ana waxbarto, hooyaday inay ii diido waxbarashada. Hadalkayga aad u dhegeyso, hooyaday inay waxbarashada ii diido. Ultimo sheekada waxay socoto, wax badan buu soo sheeg sheegay. Sheekada waxay socoto, wuxuu kusoo gabagabeeyey gabadha xaaskayga oo aniga aan qabo ayay hooyaday iga furtay. Horta marka aniga Cabdulaahi ahaan marka ra'yigayga aan ka dhiibto, horta bani aadamku sida ay safaraha u sineen buu bani aadamkuna u sineen. Hooyo waa laga yaabaa inay macnaha dhibaatooyinka macnaha waxa weeyaan aabbaha ka soo gaartay oo aabbaha uu ku hayay, hadday abuse ahaan lahayd, hadday dhibaatooyin kale ahaan lahayd, haddii macnaha caruurta uu waxba ku siin waayo ahaan lahayd, haddii markii uu furay macnaha si dhibaato iyo Ilaahay xaalkeeda ogyahay uu ku furay ahaan lahayd, hooyada xumaato walba oo aabbaha uu u geysto ay kala kulanto, si kasta oo hooyadaasi ay u xun tahay, marnaba macquul ma noqoto hooyadaasi hiigsi adigu aad gaari lahayd. U fiirsa hadalkayga, hiigsi adigu aad gaari lahayd, hadday ahaan lahayd dhan aqooneed, hadday ahaan lahayd dhan ganacsi, dhan wax soo saar, dhan waxbarasho, dhan walba hadday ahaan lahayd, ilama ahan hooyadaasu inay kaa hor istaagi doonto, in ay kaa hor istaagayso Hooyadaasu ilama aha. Si kasta oo bani aadan u xun yahay, macquul ma noqoto hooyo in ubadkeeda waxbarasho ay u diido xanaaq ay u qabtay aabihii darteed. Wax macquul ah ayaa la sheegaa. Waase laga yaabaa markii macnaha dee caruur la yahay, waxyaalo badan oo waxaa jira adiga kula wanaagsan, laakiin waalidka marka loo eego aan la fiicnayn. Hooyadu inay kaa hor istaagto waa laga yaabaa wax badan oo adigu aad u arkaysa inay horumar ku yihiin, laakiin waalidku meelo badan buu wax ka arkaya, u arka waalidku in waxani ay wax fiican ahayn. Markaasoo kale waa laga yaabaa waalidku inuu kaa hor istaago wax badan oo ka mid ah inuu kaa hor istaago. Laakiin aqoon, waxbarasho iyo horumar iyo higsi bay hooyaday ii diiday, arrintaas koley waa arrin u baahan in dib loogu laabto. Dhibaata way soo gaartay wiilkan. Nin raga horta suurtagal ma aha inuu intuu meel soo fadhiisto maalayacni ku ooyo, ilin ay uga timaado. Waa mustaxiil, waa wax aad u adag waaye. Laakiin wiilkan horta waxa ka oohinaya wax yar ma aha. Haddana wuxuu sheegay hooyaday heer waxay gaartay xaaskayga iyo aniga ayna kala furto, ayna kala kaxeyso. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, gabadhan haddii adigu aad jeceshahay, iyaduna ay ku jeceshahay, oo waxyaalaha aad ku dhaqmaysaan, waxyaalaha xaaskaaga ay ku dhaqmayso haddii ay yihiin waxyaala aan wanaagsaneyn oo diinta, dhaqanka, macnaha waxa weeye nafsiyan adiga sharaftaada iyo waxaagan aan u wanaagsaneyn, waalidku inuu kaa waaniyo way dhici kartaa. Laakiin hooyada oo laga yaabaa inaadan meelba kula nooleen oo kale magaalo kala wadan inaad joogtaan laga yaabo, macquul ma noqonayso gabar adiga ku jecel, adigana aad jeceshahay inay idinkala furto. Taana way adag tahay. Marka waxaan u fahmay uun maamadu inay hadal tiri, hadalkii ay dhahday iyo gabadha naceybkeedu inay markiiba isbiirsadeen oo sidii gabadhii ay ku dhaqaaqday aysan hooyadaa gabadha kaa furin. Waa sida sansaanku uu yahay oo macnaha waxa weeyaan aan ka arkay muuqaalada. So marka waalidiintu isku mid ma aha. Waalidiintu Ilaahay subxaana wa tacaala bani aadan waaye. Waalidiintu waa bani aadan, insaan annagoo kale ah, macsuumiin ma aha. Waalidku waa qaldami karaa, qalad waa ka dhici karaa, laakiin qaladkiisu ma gaari karo heer adiga hiigsigaaga, aqoontaada, waxbarashadaada, himiladaada aad ku gaari lahayd, heer iyo horumar aad ku gaari lahayd inuu kaa hor istaaga heer ah. Anigu waalid gaarsiisan inuu jiro ilama ahan, mana ila ahan. Hooyo oo aan ognahay dhibaatooyinka ay nala soo martay, xitaa hadday caruurtu kala aabba yihiin, kala aabba xitaa hadday yihiin caruurtu, ilama ahan hooyo in caruurteeda ay u kala eexanayso oo ay dhehayso kana aabba hebel baa dhalaye intaan yar u qari, kana aabba hebel baa dhalaye intaan yar isugu duduw. Hooyo dhehays inay jirto ilama ahan. Inkastoo bani aadan layahay oo macnaha qaladku uu dhici karo, wax walbana ay suurtagal tahay, laakiin hooyo nacayb iyo xanuun intaa la eg inay ilmaheeda u geysato aniga ilamahan inay dhaceyso. Waayo haddiiba aysan rabin hooyadaadu adiga inaad hormarto oo horumarkaaga aysan rabin oo hiigsigaaga aysan rabin oo inaad meel gaarta aysan rabin oo aysan rabin inaad adigu tilaabsato oo ragga asaygaaga aad la simanto, haddii aysan rabin, dee aabbaha markii uu furayey ma aysan kusoo qaadan lahayn, halkaasay kaaga soo tegi lahayd, halkaas ayay kaaga soo tegi lahayd. Hadda marka wiilkan wuxuu sheegay in macnaha waxa weeyaan caruurta aysan u cadaalad sameyn oo ay tiri waynoo uu yiri waynoo kala eexatay oo cadaalad nooma aysan sameyn. Aabbahay wuu dhintay, Allah u naxariiste. Macnaha waxa weeyaan hadduu isagu noolaan lahaa at least cadaalad ayaan heli lahaa. So marka hooyo Soomaaliyeed nacayb intaa la eg in ay la gaarayso ubad ayadoo ay dhashay, wallaahi fikirkaa aniga Cabdullaahi ahaan qaabka iga dhaadhici lahaa ma sahlana. Si kastaba laakiin ma diidani waalidku bani aadan inuu yahay, uu qaldami karo, laakiin qaladkiisu inuu heer intaa la eg gaarayo fikriyan Cabdullaahi ahaan anigu ma qabi. Weliba fikirka kaligay ma qabi oo macnaha waxa waaye dad badan baa laga yaabaa inay fikirka ila aaminsan yihiin. Hooyadu si kastoo u xumaato, bani aadamku waa wax walba waa ka dhacaan, qalad kasta waa gashaa, laakiin inay waxbarasho qof ka hor istaagto oo ay tiraahdo allay lehe libin yuusan gaarin, yuusan waxbaranin, yuusan asaygiis la soconin, yuusan horumar sameynin, hooyo dhehees inay jirto anigu ma aaminsani. Waayo haddii ay hagardaamadaada rabto oo adiga dhibaatadaada ay rabto, macnaha ma aysan kusoo kaxaysan lahayn, ama faamiligii adiga ka soo jeeday qabiil ahaan, ama adeerada hadduu abbaa dhintay, ama hooyada aabbaha hadday kala tegeen, ma aysan kusoo kaxaysan lahayn oo gurigeeda kuma aysan keensan lahayn.
Ama adiga kuma aysan haysan lahaynoo kuma aanay soo korin lahayn. Waa laga yaabaa marka waxaad adigu markaa horumar u aragtay inay qaldanaayeen oo iyaduna ay macnaha waxa weeyaan meelo kale wax ka arkaysa, ilan waalidku waa kaa indha dheeryahay. Waa dareemi karnaa dhibaatooyinka nololeed oo ay nala soo martay, annagoo og foosha, walaca, uurka, dhalmada, xilliga macnaha waxa weeyaan dhalmada, wax walba ay macnaha waxa weeyaan u mari kartay oo geeri ah ama dhimasho ah. Markii adiga maanta lagaa rabo inaad heer gaarto, in heerkaaga ay kaa hor istaagayso hooyo sameynaysaa inay jirto, fikirka anigu ma qabo. Hooyo nooca ku dhaqmaysa fikirka anigu ma qabo. Ma garanayo dee kolley haddii ay kusoo korsatay oo kale ama macnaha eedada ay tahay, inkastoo eedooyinka aada looga cawdo, inay kusoo korsatay ma sheegi karo. Laakiin hooyo 9 bilood calool kugu waday, fooshaa aragtay kula martay, caloosheeda aa ka soo baxday, naaskeeda aa soo nogtay, dhibaatadaa kula soo martay, in si sahlan un waxbarasho iyo aqoontaada iyo hiigsigaaga ay kaaga hor istaagayso, fikirkaa koley dad badan oo aniga ilamid ah inay qabaan waa laga yaabaa. Aniguse anigu Cabdullaahi ahaan ma aaminsani. Waa laga yaabaa inay waxdi dhex mareen oo xanaaq uu ku hayo mar walbaabana. Hooyo garteeduna gar, gardaradeeduna gar. Hadda heer waxba la marayaa marka social mediahii xitaa waalidiintii laga soo dhex dacweeyo oo hooyaday baa nooca igu sameysay, hooyaday baa sidaa igu sameysay, social mediahii dacwad uu noqdo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa wiilkaas Soomaaliyeed ee ilmadiisu ay nooca u qubanaysay, oo dad badan oo Soomaaliyeed runtii muuqaaladiisa markii ay arkeen aada uga damqadeen, in Ilaahay qalbiga uu qaboojiyo. Wixii jiro annaga ma ogin, oo dee faamili ahaan iyo si hoose wixii u jira ma ogin, laakiin mar walbaba waxaan qiimeynaynaa cabashadiisa iyo muuqaal ahaan waxaa wejigiisa laga dheehan karo ayaa mar walbaaba qiimeynaynaa. Waxaan Ilahay uga baryaynaa wiilka inuu qalbiga Allah u qaboojiyo, hooyadii isaga hadduu khilaaf dhex yeelana in khilaafka Ilahay meesha ka saaro, isaguna uu isu arka inuu yahay ilmo la dhalay, u arka waalidkiisana in ay tahay hooyadii isaga dhashay oo isaga waalid u ah. Dardaaranka kale oo aan ku dari lahaana wuxuu yahay, waalidiintu mar walbaaba inay ilmahooda jacayl ku abuurtaan baa wanaagsan. Waayo cunuga markii aad jacayl ku barbaariso, hadda wiilka xiqdi badan buu tabanaya, wax badan buu tabanaya, wixii jiro annaga ma ogin, laakiin waxaa wejigiisa ka muuqdo waa murugo aada u weyn. Waxaa keenaya inaan anaga macnaha waxa weeyaan in badan oo hadaladiisa ka mid ah aan yeeli wayno, qiimaha waalidku uu leeyahay baa keenaysa. Qiimaha waalidku uu leeyahay ayaa keenayso. Waalidkuna waa bani aadan insaan ah, wuu qaldami karaa, qaladna waa ka dhici karaa, laakiin heer qalad intaa la ega waa mustaxiil. Hooyo samaynaysaa oo ku indha adag cunugeeda horumarkiisa inay hor istaagto waa wax aad u adag runtii, because of haddaysan rabin horumarkiisa, reerkii asaga dhalay kamaysan soo kacaysan lehna, markii la furay ama ninku uu ka dhintay bay uga soo tegi lahayd. Caruurtana ha loo cadaalad sameeyo. Waxa weeyaan wanaagga owlaadda xaggooda laga helo waxaa ka mid ah cadaaladda waalidku ilmaha dhexdooda uu ku sameeyo. Haddii aduu kale eexato, waa wax hadhow adiga kugu imaan doona. Taana inaa laga fikiro aad bay u wanaagsan tahay. Dee muuqaalkan waa idinku dheereeyey. Waa walaalkiin Cabdullahi Macali Xuseen. Intaan kala madadaba isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.